Xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda maamulka Jubbaland ayaa qaadacay shuruucda doorashooyinka ee maanta la horgeeyey. Xildhibaanadaasi ayaa inta badan waxay ahaayeen xildhibaano kasoo jeeda maamulka Jubbaland, waxaana ay soo saareen warqad ay ku saxiixan yihiin in ka badan 35 xildhibaan, kuwaasi oo ay ku qaadaceen shuruucda doorashooyinka ee maanta la horgeeyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadani ayaa muddooyinkani dambe waxa ay ku sugnaayeen maamulka Jubbaland, iyagoo kulamo gaargaar ah iyo sidoo kaleetaba shirar guud la lahaa Axmed Madoobe. Xildhibaanada ka soo jeeda maamulka Jubbaland ayaa dhowaan waxa u yeeray hogaamiyaha maamulka Jubbaland, halkaasi oo kulan gaar ah ay ku yeesheen. Xildhibaanada kasoo jeeda maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ay aada u taageersan yihiin maamulka Jubbaland uu hogaaminayo Axmed Madoobe, waxayna sheegeen in ay sharci daro tahay in maamulada la siiyo muddo kordhin hal sano ah. Sidoo kaleetana Axmed Madoobe waxa ay ku taageereen in uu qabto doorashada madaxtinimada iyo sidoo kaleetaba doorashooyinka xildhibaanada ee maamulka Jubbaland. Xildhibaanada maamulka Jubbaland ee ka baxa magaalada Muqdisho, sidoo kaleetana haatan ay ku sugan yihiin Jubbaland, ayaa culaas siyaasadeed waxa ay ku tahay dowladda federaalka oo inta badan diiradda saaraysay in dalkani ay ka dhacdo doorasho cod iyo qof ah, sidoo kaleetana maamulada in la siiyo min hal sano oo muddo kordhin ah si ay u qabtaan doorashooyin cod iyo qof ah. Axmed Madoobe oo shirkii golaha wadatashiga qaranka oo isla sanadkan uu qayb ka ahaa ayaa isaga baxay shirkaasi, wuxuuna magaalada Kismaayo ugu dhawaaqay in uu xiriirka u jaray dowladda federaalka, sidoo kaleetana maamulkiisa uu diyaar u yahay in uu qabsado doorasho iskooda ah. Dowladda federaalka ayaa in badan ku dadaashay inay Axmed Madoobe ay ku soo celiso miiska wadahadalka, iyadoo ku qancinayso inuu Axmed Madoobe ka baaqsado inuu qabto doorasho dadban. Dowladda federaalka ayaa in badan waxa ay diiradda saaraysay in dalkani ay ka dhacdo doorasho cod iyo qof ah, balse Axmed Madoobe oo aada uga biyadiidan arrintaasi ayaa dhowaanadaniba waxa uu wadaa in maamulka Jubbaland ay qabtaan doorashada madaxtinimada maamulkaasi iyo sidoo kaleetaba xildhibaanada maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ayaa in badan waxa ay isku dayday inay Axmed Madoobe ku qanciso miiska wadahadalka, sidoo kaleetana inuu ka baaqsado doorashooyinkaasi uu rabo inuu ka qabto maamulka Jubbaland.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.